Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa uu sheegay in ay furan yihiin duulimaadyada caalamiga ah, kuwaasi oo muddo 5 bilood ah xayirnaa kadib bandow lagu soo rogay dalkani Koonfur Afrika arrimo la xiriira cudurka COVID-19 oo adduunka oo idil saameeyey. Shirkadaha duulimaadka ayaa lagu amray inay ilaaliyaan shuruudaha caafimaad ee cudurka COVID-19, maadaama adduunku uu weli ka jiro cudurkaasi. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isu diyaarinaya inay booqdaan eheladooda maadaama la khafiifiyey bandowgii saarnaa dalkani Koonfur Afrika, waxaana weli jira caqabado badan oo dhanka socdaalka ah, sida uu sharaxayo Salaad Xirsi Xuseen oo ka mid ah dadka tikidhada jara.
Waa mahadsantihiin bahda Universal, aad iyo aad aan u mahadsantihiin, waa idin soo dhaweyneynaa. Had iyo jeer xaqiiqada aad u raadisiin dadweynaha iyo usoo bandhigtiin wixii wadamada markaas aad joogtiin caqabadaha ka jiro, aad u mahadsantihiin. Intaas ka bacdi, dabcan hadda waddankan aan joogno Koonfur Africa waxaa la sheegay 1da bisha in la furay boodharadiisa iyo eelbooradiisa. Haddana saasay tahay aan weli kala kulmayno caqabado yaryar oo ah maadaama la furay eelaboorkii, xuduudihii la furay, ilaa haddana ma hayno wax aan dadku ugu shaqey karno oo dhihi karno waqtigaasaa loo shaqeynaa, ma hayno. Waxaan ka sugaynaa dowladda sharuudihii diyaaraduhu ku shaqey lahaayeen, migrationadu ay ku shaqey lahaayeen. Wasiirka waxaa laga sugaa ku shaqada leh arrintaas. Dabcan waxay noo sheegeen 26da ilaa 27da in la helayo macluumaadka. Marka dabcan waa iska dareemi kartaa oo kasam dad intaas isaga xayiraay meesha way ku imaanayaan, waxaa lagu leeyahay tigidka waa la jaraa ma noola jaro, anankana ma jari karno. Xataa waxaan la xiriirnay qoladii ku shaqa leh diyaaradihii wixii aan la xiriirnay, waxay dhaheen wax aan hadda idin fasixi karno inaad tigid jaratiin ma jirto. Haddii tigid la jaro asi waqtigii la gaaray la bixi waayo, de markaasna waxay noqonaya inaad lacag kale ku exchange garaysiin oo waqti kale haddana aad sii qabsatiin. Anaka ilaa aan ka helno fasax oo dowladda xaggeed ka soo baxo oo nala dhihi karo saasaad ku shaqaynaysiin, dadkii baxaa sharuudana laga rabaa, dadkii soo gelaya sharuudana laga rabaa, dadka marka ilaa laga helo shuruudahaas wax aan ma arkin isheeg bixi karo amba tigid loo jari karaa ma jiraan.
Cabdulaahi Cumar Wehliye ayaa isna dhankiisa ka hadlaya muhiimadda Soomaalida Koonfur Afrika ay u leedahay fasixitaanka duulimaadyada dalka xilli ganacsatada Soomaaliyeed ay ku xayiran yihiin waddamo kala duwan.
Waa anigoo Cabdullahi Cumar Weheliye, ahna guddoomiyaha ganacsatada gobolka Western Cape. Runtii arrintan oo lockdownka iyo xayiraaddii la qaaday faa'iidooyin waaweyn bay u leedahay dhammaan bulshooyinka caalamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan. Waxaa isu furmaya ganacsiyadii oo muddo kala xayirnaa, isaragii bulshadu iyada lafteeda aan dib u bilaabi doono kulamadii caadiga ahaa bulshooyinka aan uga arrimi jirin arrimaha dhexdeena ah. Waxaa kaloo iyada lafteeda faa'iido noo ah dhaqdhaqaaqii dad badan oo xayirmaya jiro intii lockdownku jiray, oo familadii inay booqdaan ay aada u jeclaa, lockdownka dartiina dhaqdhaqaaqii oo u saamixi waayey. Marka runtii faa'iidadaas lama soo koobi karo uu leeyahay xayiraaddii oo la qaaday, maxaa yeelay noloshii oo dhanba waa xabsi baan galnaba. Marka ummaddii waxay u dabaaldegaysaa sidii ruux xabsi laga sii daayoo kale.
Dad ka badan 15,000 oo qofood ayaa u geeriyootay cudurka COVID-19 shantii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana dadkaasi geeriyooday ka mid ahaa ganacsato Soomaaliyeed, iyadoona dhaqaalihii waddanka oo hoos u dhac xooggan ku yimid. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.